Maanta gurigiisa lagala baxay Yuusuf Xasan Mursal oo ah weriyihii hore ee idaacadda BBC da laanta afka Soomaaliga, laakiin hadda ahaa guddoomiyaha xisbiga Amniga iyo Cadaaladda, xisbigaas uu aasaasay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, oo hal sano iyo dhowr cisho u xiran dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Lama oga sababta xerigiisa ka dambeysay. Eheladii iyo sidoo kale dadka ka agdhowna waxay sheegeen inaysan jirin wax warqad waaran ah oo lagu soo xirayo, inaysan jirin iyo wax digniina uu qabay. Laakiin xubno ka mid a xisbigiisa waxa ay sheegayaan in loo haysto abaabul maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho isaga iyo xubno kaleba ay ka wadeen, taas oo ku saabsaneyd in la dhigo baroordiiq dadkii ku dhintay weerarkii ay ciidamada Itoobiya iyo kuwa booliiska Soomaaliya la sheegay inay ka geysteen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay Disembar sanadkii hore ee 2018, markii ay socotay doorashadii Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale in la xasuusto sababta sharci la'aanta lagu sheegay uu u xiran yahay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed ayaa u warramay KNN, wuxuuna faahfaahin ka bixinayaa xaragga Yuusuf Xasan Mursal oo ah guddoomiyaha xisbiga Amniga iyo Cadaaladda, xisbigaas oo aasaasay Abuumansuur.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamaya idaacadda iyo inta dhegeysanaysaba waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Yuusuf maanta, Yuusuf Xasan Mursal maanta ayaa gurigiisa loogu tegey oo niman ciidamaha lagu sheegay inay yihiin nabad sugidda NISA ay guriga ugu tageen maanta baarihii 12-kii barkii duhurnimo oy guriga ka kaxaysteen. Meesha ay u kaxaysteen iyo halkuu ku xiran yahay iyo ma hayno ilaa hadda wax warrant of arrest ah ama waraaq ka timid lagu soo dacweeyey qofkii soo dacweystay iyo qofka ma garanaysaa uu u xiran yahayna ilaa hadda nooma cadda, ma garata.
Marka guriga xaggee ku yaallaa oo laga kaxaystay Yuusuf Xasan?
Guri uu degan yahay oo ku yaalla xaafadda Waa Beri ayaa laga kaxaystay.
Maxaa sababay in la kaxaysto? Wax faahfaahin ah ama xog aad hore u haysan ma jirtaa oo ku mutaysan kara in la wato?
Wallaahi dee qofka maanta dalka intaan ka warhayno qofka xaquuqdiisa ka hadla in la kaxaysto ama la xiro ama la jir dilo way dhacaysay. Taa un baan hadda u aanaynaynaa xaquuq uu ka hadlay degaankii iyo dadkii lagu xasuuqay Baydhabo iyo xiritaankii Mukhtaar Robow oo sanad maraya ilaa hadda cadaalad la horgeynin ayaa uu ka hadlay maalin dhaweyto. Taas un baan tuhunsannahay. Wax kale uu maanta Yuusuf uu ku mutaystay in la xiro oo aan ognahay ma jirto.
Hay-adaha amniga ee aad leedihiin ayaga ka dambeeyey xeraggan, gaar ahaan NISA, cid aad kala hadasheen iyo mas'uuliyiinta dowladda oo arrinta in la baaro ama inay faahfaahin ka bixiyaan aad weydiisan ma jirtaa?
Ilaa hadda meelihii dee dadka in lagu xiro ahayd haddii la tagay waa laga soo waayey oo ma aha meel lagu xiray oo la yaqaana lama laha. Qofka marka la xirayana xaq buu leeyahay, xaquuqdiisa muwaadinnimo inuu ku seego ma garanaysaa si aan waafaqsanayn dastuurka dalka u yeelana waa nasiib darro. Maxaa yeelay ninkaasu haddii shaksi uu soo dacweystayna waxaa la rabay in shaksigii soo dacweystay iyo meesha laga soo dacweystay saldhigii la geeyo. Haddii taas ahayn dee arrimo siyaasadeed loo haystana warrant of arrestigii iyo ma garanaysaa wixii waraaqdii lagu soo xiri lahaa iyo dembiga loo haysta in la caddeeyo oo OB la geliyo, arrintiisuna saas inay ahaatay la rabay. Intuba ma hayno. Qofka marka la og yahay meesha uu ku xiran yahay iyo goobta lagu xiray ama ehelkiisii iyo dadkiisa lala soo xiriiro la yidhaahdo qofkaasu yaa loo welwelin, dowladda gacanteedu ku jiraayo, halkaasaanu ku haynaa, waan soo boqon kartaan, waa soo arki kartaan, dowladdaana ka fulisanaysa wixii arrimaha lagu haystaa wax bay ahaan lahayd. Intiiba ma hayno, ma garan.
Wasiir, arrinta waa weji cusub oo kale oo yeelatay arrintii Mukhtaar Robow oo hal sana ay ka soo wareegatay doodeeda, waxaana maalmahanba taagnaa cabsi la qabay ah inay fooda dhacaan iyo in la dhigo dabaaldegyo ama xus la dhigo, wayna dhacday meelaha qaarba. Adigu waxaad hogaaminaysa dadkii ka shaqeeyey in Mukhtaar Robow oo dowladda u yimaado. Maxaa nooga wadaagi kartaa ama xog aad naga sii kartaa arrintaas iyo wixii iska bedelay ballantii iyo wadahadalkii la galay bilowgii markuu imaanayay ninkan?
Waraysi hadda ka hor aan bixiyey VOda siiyeyna way ku jirtay. Ninkaasu wixii ballamay oo dhanna waa looga baxay. Ballantaasna dadkii ogaa ayaa kolba waqtigeeday tahay oo looga hadli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxaa nasiib darro ah in ma garanaysaa dad muwaadiniin ah oo xaqoodii iyo xuquuqdoodii dastuuriga ahaa wajahaya in loo dhibaateeyo maanta awood ciidan iyo awood dowladeed loo isticmaalo oo lagu caburiyo afkaartoodii iyo fikirkoodii Oon ahayn mid dalka burburinaysa iyo mid dhibaato kale horseedaysa aan ahayn, in maanta sidaa loola dhaqmo macnaheedu waxay noqonaysaa in dadkii lagu riixo meel aan door ahayn in lagu riixay noqonaysaa. Laakiin taasu insha Allah hadduu Ilaahay idmayo, dadkii ay khusaysana waxaan leeyahay dulqaadka inagama dhammaynayso iyo dulqaadka idinka dhammaan, afkaartiina iyo oraahdiinana ku wajaha si dastuuri ah. Meesha la idinku riixaya iyo danaha la idinka leeyahay oo ah si qaldan inaad u dhaqaaqdaanna iyaan la idinka helin, si dastuuri ahna u shaqeeya oo ma garanaysaa xaquuqdiina iyo xaqiina u raadsada. Ugu horreyso ma garanaysaa sanad ka hor arrintii lagu sameeyey Mukhtaar oo maanta dhacdada labaad dhacday iyo dadka ku xiran Baydhabo oo maalin dhaweyta xuska maalintii ku aadanayd inta ciidamo iyo la soo dhigay wadooyinka Baydhabo lagu xiray, oo dadkii maanta xiran oo qof weriye uu ka mid yahay. Intaasoo dada waxaa loo dhibaataynayana ay tahay maxaa xaquuqdiina dastuuriga ah ma garanaysa aad u sheeganaysaan ood u wajahaysaan yaa loo caburinayaa. Marka waxaan doorta dadka kula dardaarmi lahaa inay isceliyaan oo isceshadaan oo ma garanaysaa si dastuuri hawshooda ku wajahaan, meelaha looga gol leeyahay in lagu riixana ay ka waantoobaan ayna ka aqbalin dadka maanta jooga, maxaa yeelay waqtigoodaaba iska cayimanba.
Waaya, waa soo gabagabaynaya. Xubnihiinan siyaasiyiinta ah ee matala Mukhtaar Robow iyo dadka Koonfur Galbeedba, 15 qof oo la dilay sanad ka hor ayaanan waxba layska weydiin. Mukhtaar Robow oo sanad xiran ayaa xarigiisa ilaa hadda cid wax iska weydiisan jirin. Hadda waxaa la xiray nin kale oo sarkaal ah oo xisbigii Mukhtaar Robow hogaaminayay oo dadka aad matashaan ka mid ah. Maxaa idiin qorshe ah siyaasiyiintiina gobolka?
Qorshaheen wuxuu noqonayaa si dastuuri ah in xaquuqda dadka muwaadiniinta maqan, kuwii dhintay iyo kuwa xiranba, si dastuuri ah in xaquuqdooda aan ku raadino. Waa hadday dowladda maanta joogto ay fahmayso dastuurka, dabcan aan ognahay dhaqankeediina uusan ahayn in si dastuuri ah dadkii wax ku raadiya aysan ka dhegaysan. Laakiin annagu carada iyo culayska iyo caburinta nagama horjoogsanayso ama nagama weecinayso wadada dastuuriga ah hadduu Ilaahay idmayo.
Marka dastuurka haddaad wax ku weysaan ka hor, hadda dastuurka waxyaabaha uu idiin dhigay waxaa ka mid ah inaad banaanbaxdaan, inaad media aad ka hadashaan oo si xorriyada dhibkiinnii aad sheegataan. Intiina waxaad ku mutaysateen in la xiro dadka, in la dilo. Marka wax waad ku heli weyseen, ma dhici doontaa inaad iska aamustaan ilaa xal kale uu yimaado, mise qorshe kale aad leedihiin?
Haata bay ka noqonaysaa, aamusnaan ma soconayso. Caburintana haddii ayaguna ha wadaano, inta hal qof uu ka dambeeyo ummadda iyo deegaankaasi ku noolna waanu hadlaynaa, si dastuuriya ayaanu ku wajahaynaa hadduu Ilaahay idmayo.
Su-aasha ugu dambayso, mudane wasiir, waxaad ka mid ahayd xukuumadda maanta aad eedeynayso, weliba wasiiradeedii ugu horreeyaa ku jirtay, shaqo adag qabtay, waadna og tahay oo xog badan aanay dadka ka hayn waad ka haysaa. Ma moodaysaa wixii aad soo aragtay maanta in aad u arkayso oo aad la kulmayso oo dad kale ku dhici jira markii hore?
Taa ayada hadduu Ilaahay idmayo, maxaa la dhooyay dee wax hadda keligii igu koobanna maaha, ummad badanna way ka hadashay. Anu hadalkayga macno weyn ka samayn maayo, waaba arrinta taagan ee ummaddoona ay wada arkaysa. Taas dabcan waxay dadko dhan bay u taallaa.
Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, wasiirkii ugu horreeyey ee qabta wasaaradda gaashaandhigga, waxa uuna ahaa xukuumadda Kheyre ayuu un wasiir uga ahaa wasaaradda gaashaandhigga ama lagu bilaabay. Waxa uuse ugu horreeyey wasiiro kale ayuu kaasi ahaa saaxiibayaal oo ka inan u warramayay. Markaana waxaa lagu guulaystay in la dhammeeyo qaybtii hore waawaan iyo dadaallo nabadeed oo ka socday deegaanka Afbarwaaqo oo ka tirsan gobolka Mudug ee Soomaaliya, deegaankaas oo ay ku dagaalameen toddobaadyo ka hor laba maleeshiya beeleed. Dhinacyadu waxay isla qaateen nabad iyo in la kala qaado ciidamadii. Guddi ka kooban 12 qof ayaa loo saaray oo min 5 xubnood ka imaan doona labadii dhinac ee dagaalamay iyo 2 xubnood oo dowladda federaalka Soomaaliya korjoogto uga noqon doona sidii lagu fuliyey wixii lagu heshiiyey. Wadarta dadka ku dhintay dagaalkaasi dhowrkii maalmood uu dhacayay waa 53 qof oo dhammaantoodba rag ah, waxaana la sheegayaa in ay dhinacyadu isku afgarteen in dadkii dhintay aan waxba layska weydiin, laakiin hadda wixii ka dambeeyahay ay nabad qaataan. Guddoomiyaha deegaanka Afbarwaaqo ee gobolka Mudug ee Soomaaliya, Cabdulaahi Jaamac Dhoore, oo tan iyo markii ay deegaankaasi gaareen wafdigii waawaantaba ku sugnaa, ayaa iga warramay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Adeer, dagaalkii noocaas ahaa maalintii ugu horreysay xabad joojin baa lagu dhawaaqay.
Kabacdina waxaa ka dambeysay in yani laysbarto ayaa ka dambeysay oo laysku keeno ciidamadii, saraakiishii ciidamada laysku keeno, ciidamada saraakiishoodna saas ay laysku barto, guddina laga sameeyo, xabadoo joojintii la suubiyo. Ciidamada maanta lagu heshiiyey in ciidamada la kala qaado, ma garan.
Ma la kala qaaday marka ciidamadii?
Berri ayaa maalinta kala qaadida ah oo la kala qaadaya, qolo walbaba meel fog, magaalo fog la geynayaa. Kabacdina martiqaad aan martiqaadnay qoladaas kale ayaa wuxuu dhacayaa maalinta Arbacada, ma garat.
Marka toddobadan qof ee guddiga ahi aad magacaawdeen, maxaa laga rabaa inay qabtaan?
7 qof aan qolo walba waa 5, waa 10, 11 qof weeye. Waxaa la rabaa dhinacaasna waa 5, dhinacaana waa 5, 12 weeye. Labana waxa weeye waa federaalka, waxa weeye niman oo saraakiil weeye. 12-kaas waxay kala rarayaan ciidamaday, qolo walbaba meel fog geynayaan oo ay kormeerayaan. Generaalka oo ciidamada lugtuna asaguna kormeerkaas iyo sida qolo walbaaba ay awaamirta u qaadatay ayuu fiirinayaa, ma garan.
Waaya, marka waxaa iga warantaa, waxbaa dhaca meeshu, dhowr maalmood baa lagu dagaalamay, khasaare xoog lahaa jiray. Tirakoob ma la sameeyey tirada dhimashadii dhaawaca?
Wallaahi waxaas waxa weeye qolaba waxbay sheegaysaa, laakiin kollaytaba dad badan baa ku dhaawacmay, dadna waa ku dhintay. Wax hadda anugu aan ku idhaahdo fixed number ma jiro oo number go-an oo hadda anugu aan kuu sheegayaa ma jirto, laakiin labada dhinacba khasaaro naf iyo maalbale ayaa ka dhacday, ma garat.
Maxaa la hadal hayaa marka? Hadduusan nambarku meel fadhiya lahayn, kolley waxbaa la sheegayaa. Tirada aad maqlaysa intee wey?
Mama, adigu nambaraa qoloba kala sheegaya, hadda anugu si aan u sheega ma aqaano. Arrintaasuna arrin dhacda weeye. Hadda ku noqoshadeeda iyo hebelaa dhintay, waxbaa dhintay iyo 10 20 wax macnaha ay samaynaysa male, ka gudub kuwaas, ma garan.
Dadka waanwaanta ku jira ee dadaalka wada waxay noo sheegeen in 53 qof oo dhallinyaro ah oo weliba wiilal ah gebigood bay halkaas ku dhinteen.
Haddii laisku labada dhinacba laisku waxeeyo, waa dhici kartaa arrintaasu, wax jira weeye. Haddee khasaaro laga hadli maaye, markaa nabadda in laga hadlaa roon, isdilkii iyo isbaabiintii markaa laga hadli maaye, markaa nabadaa laga qaato. Waxaas ninkii dhintay waa dhintay, amar Ilaahay buuna ku dhintay, wuuna dhiman lahaa maruu dhintaba. Marka waxa weeye markaa nabadaa laga hadlaya, xagga nabadda u hada.
Waa mahadsantaa guddoomiye. Waxaan raadinayna waa nabade. Kalsoonida lagu qabo intay dhan tahay ina wixii lagu ballamay ay dhaqan galaan, deegaanka nabad uu noqoyo, dadkii ay ku soo laabtaan?
Mama, waxaan ku qabnaa anaku kalsooniyo weyn baan ku qabnaa dowladda federaalka iyo labadaas qabiil oo meesha ku dagaashay badanoo 18 sana muddo gaaraysana dagaalka ku jiray, ahna dad walaalaa oo isku meel kusoo koray oo isla dhaqmi jiray, oo wiil iyo adeerkiis, wiil iyo abtigiis, wiil iyo awowgiis, dad ahaa noocaasay ahaayeen, laakiin waktigu kala waday. Haddana waxaan rajaynaynaa inaan u celino meeshii ay ahaan jirtay, inaan u celino oo Ilaahayna inuu nagu kaalmeeyo, dowladda federaalka ayna nagu kaalmeyso. Sidaasaan rajaynaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa nabad caam ah, nabad caam ah oo dadka deeqda. Dadka nabad baa deeqdee, qofaan nabad qabin meel ma joogo, yani macno ma leh. Marka nabadaasaan waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay noo ifiyo, qalbigeenna geliyo, dadkeenu uu ku naaloodo nabad yani waarto uu ku naaloodo. Waxbarashadii baa xumaatay, deganaashihii baa xumaaday, ehelnimadii baa aad sii lumaysa. Marka si aan waxaasoo dhan ay soo dhicin, in dadka Soomaaliyeed ama dadka walaalaha oo dagaaladu ka dhexeeyaan inay nabadda qaataan ayaan dhammaan ummadaha Soomaaliyeed wixii Islaam ah aan ugu baaqayaa, si yacni Soomaalinimadii iyo dadnimadii iyo islaamnimadii iyo ehelnimadii iyo dadka qaraabada iyo xigaaladii iyo xiriirkii dadka dhexe uu soo noqdo.
Waa mahadsantahay guddoomiye. Waxaan rabnaa, dadkan horey u dagaalameen, daday iska laayeen, mar kale ay dagaalameen, mar saddexaad iyo kasii badanaa la dagaalamaya. Maalin walba hayna markii xalka la raadinaya waxaa la yidhahdaa wixii dhintay Allah u naxariisto, yaanan ka hadlin.
Wixii hadda kadib aan ka hadalno, wixiina haddana way soo noqdaan. Soo in wixii dhintay lagu xisaabtami waayo oo ciqaab la daba dhigi waayo dadkii ka dambeeyey, soo dhiiro gelin mayso in waxa aanay dhammaan way sii socdaan?
May maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Iyo waddankan Soomaaliya masiibaa ka dhacday, mar bayna soo degtay masiibadeena, waddanka dhan ayay camimsan. Fidnana waxa weeye oo uu qof kiciyo waxaa ku baaba'a, dad badan baa ku baaba'a. Laa taqnatu min raxmatillah la yiri, naxariista Rabbi ha ka quusanina, naxariista Rabbi ka quusan mayno. Waxaana ku dadaalaynaa Ilaahay haddii uu idmo in arrintaasu ay noo hesho ayaan ku dadaalaynaa. Hebel baa dhintay iyo hebel baa dhintay iyo qof dhintay, wax kasta haddaan dagaalno iyo haddaan baabaha iska dhigno, qof dhintay noo soo noqon maayo. Inta dagaashay haddii laga helo qof dhintay qof soo celiyey, haddii laga helo dagaalka hala wado.
Laakiin waxaa jira shuruudo iyo shuruuc inta la sameeyo lagu xakamayn karo oo qofkii u diidi karaya inuu maalin dambe dagaal hogaamiyo ama uu abaabulo.
Taas waxay u baahan tahay amni, amni, amnigana dowladdii.
Waaya, su-aasha ugu dambayso, waa mahadsan.
Amniga u baahan tahay. Waddanka waxaa xukumi jiray hal nin oo ilaal ah ayaa xukumi jiray. Gaalkacyo intii looga diro qofka dambiilaha uu Hobyo ka keeni jiray oo dhowr habeenna kusii dhici jiray qof.
Waa mahadsantahay, waa aadan ku
Ammaankeena ayde haddaan ammaan la helin oo dowladda waddanka gacanta ku wada dhigin ama dad maamulo aan loo helin, wax ka soconaya male, ma garan.
Waa mahadsantahay. Su-aasha ugu dambayso, dadkan aad waayadan dhan oo toddobaada aad la joogteen, wixii dhibahoo dhaca way idiin sheegeen. Ma idiin sheegeen faa'iido ay heleen maadaama ay dagaalameenoo wixii ay raadinayeen? Maxaa faa'iidaha oo laga haya?
Wax faa'iida oo aan laga khasaaro ahayn, oon dhibaato ahayn, oo aabba la'aan ahayn, oo walaal la'aan ahayn, oo diinkabax ahayn, oo khasaaro aan ahayn oo laga helay midna ma jirto. Wax dagaalamo wax ka faa'iida weli lama arkin, ma garan.